Erayadaa lamaan ee ay isu raacraacinayaan hadda ma aha tix maaha ee waa tiraab. Tiraab bay ku hadli doonaan, way arki doonaan insha Allahu ye. Erayo lamaan ay adeegsanayaan oo ah qaab carabkana u wanaagsan, dhegtana u wanaagsan, oo ka ku hadlayaana ay u fududahay, ka dhegaysanayana waxa weeye uu dhegtiisu ay macaansanayso. Waxay barteen sumadihii qoraalkay barteen. Waxay barteen marka curus la qorayo inuu leeyahay hordhac iyo baaxad ama ubuc iyo gunaanad. Waxay barteen wax la yidhaahdo curus bilayaal iyo curus dilayaal. Hadday sumadihii qoraalka tahay, hadday tahay rabla rabladii ama baaragaraaf baaragaraafkii ama faqrad faradii ay tahay, hadday tahay xarfihii laba dhacayay inay waxaweye ku dabaqaan qoraalkooda. Horta marka koowaad, halkan ardayda fadhidee maanta caliyada waxaan ka markhaati kacaya ama ka marakacayaa inay maanta u leelyan yihiin ama ay maanta u tababaran yihiin laba hab. Habka koowaad waxa weeye inay hab qoraalka toolmoon ama qoraalka toolmoon inay maanta waxa weeyaan meel iska saareen oo maanta cid kula tartanta aanay jirin ardayda waxa weeyaan dhigooda. Qodobka labaad ee kale maanta bartan ka marakacaya waxa weeye waa inay garanayaan maanta arday ay yihiin arday garanaysa, arday suugaantii iyo muxuu ahaa badihii maansada iyo muxuu ahayey miisaankoodii iyo luuqdoodii iyo dhammaan qaabkii wax loo tirinayay maanta inay garanayaan ayaa iyagana maanta ka marakacaya. Habkaa hore qoraalka ardaydu waxay barteen kow, sidee curus loo qoraa ama sideebaa loo qoraa qoraal toolmoonoo wanaagsan. Waxay barteen sumadihii qoraalkay barteen. Waxay barteen marka curus la qorayo inuu leeyahay hordhac iyo baaxad ama ubuc iyo gunaanad. Waxay barteen wax la yidhaahdo curus bilayaal iyo curus dilayaal dhammaantood oo ay waxa weeyaan buugtooda ku dhigteen, fahmeenna, soo kuna soo diyaariyeen, kuna soo dabaqeen wixii loo diray. Oo curus dilayaashu waa maxay? Qaabkii ay u bilaabayeen curuskooda, qaabkii waxa weeye hadday sumadii qoraalka tahay, hadday tahay rabla rabladii ama baaragaraaf baaragaraafkii ama faqrad faradii ay tahay, hadday tahay xarfihii laba dhacayay inay waxa weeye ku dabaqaan qoraalkooda, hadday tahay xarfihii weynayntii oo ay barteen iyagana, hadday tahay waxa weeyaan gunaanadkii oo qoraalka markay qoraan ay u kala saarayaan qaybi qaybihii uu lahaa, hadday tahay hordhicii, hadduu yahay baaxaddii ama ubuucdii, iyo hadday tahay gunaanadkiiba. Ardaydaas waxa kalay barteen habka hab ka duwan qoraalka curuska loo qoro oo iyagu ay gaar u yihiin maanta, oo ah maxay? Inay isku raacraaciyaan erayo lamaan ee qoraalkooda. Erayadaa lamaan ee ay isu raacraacinayaan hadda ma aha tix maaha ee waa tiraab. Tiraab bay ku hadli doonaan, way arki doonaan insha Allahu ye. Erayo lamaan ay adeegsanayaan oo ah qaab carabkana u wanaagsan, dhegtana u wanaagsan, oo ka ku hadlayaana ay u fududahay, ka dhegaysanayana waxa weeye uu dhegtiisu ay macaansanayso. Waxaan ka markacaya ardaydaasi inay yihiin arday buuxiyey shuruudihii dhammaan hab qoraalka sida loo qoro. Ardaydaas 29-ka ardayda markaa soo xareeyey, dadku kolley dee isku taag iyo tamar maaha, waxay togba taagtii buu rogmadaa, laakiin waxaan ka marakacayaa dhammaan inay waxa weeyaan isku dayeen, nin walba inuu ii soo qoray, maadaama waktigoo yaraa iyo muxuu ahayey ardaydooda kolley dee meelo kala duwan ka yimi, inay waxa weeyaan saddexdaa arday ay soo baxeen. Markii dambe toddobaa soo baxay, saddex baa soo baxay, 29 bay ka soo bilaabantay. Waxay muujinaysaa in ardaydaasi dhammaan fasalladay ka koobnaayeen. Waxay muujinaysaa dadaalka iyo juhdiga iyo muxuu ahaa dardarta ay ardaydu afkooda u qabaan. Waxaan sheegayaa unaan ku soo gabagabaynayaa un hal qodob oo ah: kow, ardayow, afkaaga intaad ka taqaano ayaad afaf kalan ka barataa. Insha Allah waxay noogu xigi doonaa iyadoo aan baran doonaa qaabkii sanadkii hore waxaa la qabtay laba tartan. Mid wuxuu ahaa qoraalku ahaa, midna wuxuu ahaa suugaanta oo maansooyinka lagu tartamayey. Maanta maadaama dadku ay u jeelan yihiin hab qoraalka, waxaan soo horraysiinay qoraalkii, waxaanu dambaysinay suugaanta. Waxaan rajaynayaa maamulku inuu insha Allahu tacala inoo ballan qaado inay ku xigi doonaan, waayo rag badan baa jiro gabayasaha u tirinaya oo la hahayo gebi waa la haya. Marka raggan insha Allah in loo fasaxo iyagana saas oo kale maalin loo dhegaysto ayaan insha Allah maamulka aynu weydiisanaynaa. Waana muxuu ahay ardayda Allah barakeeyo. Waxaan jecelahay inaynu ku raaxaysano oo qoraalka ardaydaas ay soo jeedinayaan oo aynu dhegaheenna iyo maaragtay dhagahaasina dhuuxnana insha Allahu.
Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Ardaydan waxaan leeyahay dadaala. Waxaan filayaa maalin dhow baan u sheegayaan ku lahaa maalintii koowaad aad soo gasheen, maxaan idinku yidhi? Kolle qaar badan baa ilaawey, laakiin qaarna waa xasuusteen. Laba qodob baan u sheegay. Waxaan ku uhi: kow, war intayna waxba bilaabin laba qodob aan Ilaahay ka barino. Kow, Ilaahow cilmigaa nafahansiin, naguna anfac. Tiina maantana waan leeyahay, hadday hore ku dhaaftay maantana dib u dhahaa. Sheekh Mukhtaar aad iyo aad buu mahadsan yahay, Sheekh Mukhtaar oo ardayda wax maaragtay wax badan kala hadlay. Dadkuna waxay fiican yihiin dadka in loo kala badbedelo maamulka iyo maaragtay shiikhana waan aad iyo aad baan ugu mahad celinaa inuu sidan oo kale mar walba ha laysu yimaado, ha la celceliyo bahasha. Markaas insha Allah qiimo iyo qaaya inoo yeelan doontaa. Ardaydana waxaan leeyahay war qoraalka ee badiya.